Assalaamu calaykum. Maa la fiican yahay? Maasha Allah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bismi illah. Waxaan yidhi horta waxaan doonayaa xaggan inaan ka tacsiyadayo oday ay awoogay asxaabayeen, aabbahayna ay asxaabayeen, oo Kheyre Allaale la idhaaho. Kheyre Allaale ree Cali Sabiix buu ahaa, dadkaygii oon garanaya buu ahaa. Marka Ilaahay qabrigaa u waasiciyo, furaash jannada uga keeno, daaqad jannada uga furo, qabriga su'aalada u fudeediyo. Kheyre Allaale dadkaygii buu ahaa baan yidhi. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Ta labaad, waa maalin Khamiis oo Jimca soo galayso, nabigaa lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Yaa Suuratalkaaf nayna layloobin, Suuratalkaaf ina layloobin. Salaadaha iska tukada. Adduunyadan waa laga tegayaa aabo, wallaahi wabilahi waa laga tegayaa. Safar baa la tegayaa iyo socota dheerow soo noqod lahaynow ina wada sugaaye. Waxaa yaa markaa safarkaa baa la wada tegayaay. Salaadana iska xajista, Ilaahayna laga cabsoodo. Dembiguna dee adiga shaksiyaantaada kuga ekaada. Haddaad dembi gelaysid, ummad dhan dembigaa ka gelin aabo. Ta saddexaad dee waxyaalaha maanta dee laga hadlayo, maad aragtay, xalay toole wixii dhacay dee Maslax Mideeye iyo waxaan iyo Ciise Etoobiya Maslax Mideeyeba u hadlayba. Aniguse laakiin waxaan u hadlayaa Cabdikariim Aadan Sheer iyo Fuwaad oo gobood ku xidhan baan u hadlayaa, waayo Ciisihii Jabuuti baan hayda. Alla, qabyaaladda cajiiban iyo qabyaaladdu waa cajiib. Iminka shacabka Jabuuti way fiicayn marka loo dee ficiltamaya dee fanaaniin iyo rag heesay, waa kuwa dee Xamar baa lasoo baadilay, waxaasoo dhan ku hadlaya de waad arkaysaa. Se laakiin marka rag dirigeant oo politiga oo dalkooga iyo dadkooga u fikirayay oo mustaqbalka dadkooga u fikirayay marka la idhaha laga hadlo, dee may male. Marka aniga Ciisaha Etoobiya dee Ciisaha Etoobiya u hadlaan, Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Jabuuti u hadlaan aabo, Ciisaha Jabuuti u hadlaan. Anuu Cabdikariim Aadan Sheer baan u hadlayaa, waxaan u hadlayaa Fuwaad baan u hadlayaa, waxaan u hadlayaa nin waloo reer Jabuuti oo dhibaataysan, Ciisahaba ahaadaba amba Ciisaba ahaan waaye oo dhibaataysan baan u hadlayaa. Ta kale waxaan doonayaa meeshan inaan maanta aan ka hadlo Maxamuud Cali Yuusuf oo Faransiiska kale wixii musuq maasaqii iyo dee maad aragtay xasuuqii aad ku samayseen Africa waa inaad lacagteedii aad bixiseen. Markaa Maxamuud Cali Yuusuf waa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti buu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti buu ahaa aabbo. Ha, waxaa laga dhigay président, maxay ahayd, président de l'Union africaine baa laga dhigay ninkan. Isagiyo Ismaaciil Cumar Gelle intay dadka reer Jabuuti ay ku maad aragtay ay ku digita ay kaga dhigeen, ay aabbahood ku cuneen, ee xuquuqdoodii ay ka dileen, xaqooga ayaan ka doonanayna anagu. Inaguba xaqa Faransiiska baad soo goosatiine. Maxamuud Cali Yuusufow, ministre des Affaires étrangères djiboutien ahaan jiray, président de l'Afrique, de l'Union africaine ahaa, adiyo Ismaaciil Cumar Gelle, vous êtes dans la même bande, ah, vous êtes de la même équipe. C'est pas pour rien qu'il a financé pour que tu sois, maaragtay, le président de l'Union africaine. C'est pour que tu essaies de distraire un peu de ceux qui, voilà, de ceux qui voudraient de s'opposer au président, maaragtay. À son de waayo reer Jabuuti dee waa wada dee, c'est un peuple de mouton. Reer Jabuuti waa wada ari dee. Allah u naxariistay Hebelaanbad baa oran jiray maa ari wada ari maxay ahayd? C'est un peuple de mouton aabo. Dad bilaa ficila, bilaa dareema. Nabadda aan ilaashano. Nabadda de ma Ismaaciil Cumar Geellahaya, ma Maxamuud Cali Yuusuf baa président de l'Afrique, Union africainka ku haya? Anu waxaan ka jeclaan lahaa 100% inuu dalku, maad aragtay, iska baaboo dib loo dhistaba. Dal baabao dib u dhismay waan dhex joogaa aabo, waan dhex joogaa. Maantana marka Maslax Mideeye laygala hadla xalay toole oo Maslax Mideeya sidan ahaa, Maslax Mideeye waa nin rejiimka u shaqaynaya aabo, waa nin rejiimka u shaqaynayay, waa nin adeerkii oo tolkay ahaa mise, laakiin waa nin rejiimka u shaqaynayay. Il y a Conan l'aventurier, il y a les hommes serpents. C'est à toi de choisir à un moment donné celui qui tu. Ah, mais c'est laakiin, frère, war tu savais que meeshan hadda, et une fois coincé dans le cercle vicieux, c'est un salut aux anges et aux dangereux. Wallahi wa billahi, une fois coincé dans le cercle vicieux, le cercle vicieux, c'est Hermous. Ah, c'est le gouvernement djiboutien.
Tu te dis peut-être qu'ils vont changer. Ah, tu te dis peut-être qu'ils vont prendre le droit chemin. Tu te dis peut-être qu'ils vont faire justice, qu'ils vont faire justice pour maad aragtay dadkeennan iyo dadka ay ku xadgudbeen. Mais non, ils empirent de jour en jour. Way koraysaa xaaladdu, way koraysaa xaaladda maanta dalka Jabuuti yaalaa iyo Maslax Mideeye oo intiisa. Xaaladda maanta dalka Jabuuti yaalaa ka weyn. Ha xabad colaad Xamar oo laga soo didaa tiriye, adduunka oo laga soo dido, isaga jirkiisa waxba la gaarsiin. Aniga oo ii fiicanta heesiisa haddii la rabaa laga soo dido, Xamar baa tiriye, wuxuu doonaa laga soo dido. Ma jirkiisa waxbaa la taabsiiye? Waa maya. Maslax Mideeye jirkiisii ma waxbaa la taabsiiye? Waa maya. Isagaaba lagu eedeynayaa gabar buu kofsaday waxaa mise. Laakiin waxaa reer Jabuuti ay fahmi waayeen, Fuwaad jirkiisa waxbaa lasoo taabsiiyey, Fuwaad jirkiisa waxbaa lasoo taabsiiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdikariim Aadan Sheer jirkiisa waxbaa lasoo gaarsiiyey. Marka dadkeenna reer Jabuutiya nin heesa u sare kacaya oo odhanaya ficil Ciisaana la ydhahaa sare kaca, dee Ciisu ayuu horta Ciisu waan ahayd. De maxaan ahaa? Maxaan ahaa? Ma Superman baan ahaa? Ma Batman baan ahaa? Ya maad aragtay, ma waxaan ahaa Captain American ahaa? Ma la Galaxy baan ahaa? Hay, waa fahmi waaye. Ii sheega de. Ciise waa qabiil Ilaahay uu ka dhashay. Ilaahayna wuxuu yihi qabiiladiiyo nationka waxaa niigu sameeyey si aad wanaagga ugu wada tartantiin ee xumaanta maaha, xumaanta maaha. Me maanta waxaan fahmay ina markay reer Jabuuti doonayaan inay jehiyaan, jeheeyaan, inay boussole-ka iyo désorientation ay ku sameeyaan dadka xaqa haya amba dadka reer Jabuuti, waa caadi de. Waan sixraysannahay, waan baabannahay, caadi ma nihin. Aqligayga Ilaahay aan u noqono. Allah waaxidkee weyn, Alwaaxid, Alwuduud, haa, Almucizu, Almudilu, Alkhabiiru, Alsalaamu, haa, Alwaliyu, Alwakiilu, Alqawiyu, ay Alraxmaan, Alraxiim, Alcasiis, Aljabbaar. Aan u noqono Ilaaha. Ha, waan gali karnaa qalad, baarkaa baan gali karnaa, qarmi baan soo cabi karnaa, xashad baan soo cabi karnaa, dad baan soo dili karnaa. Mais à un moment donné Ilaahay ana soo haday, aan soo noqonatay. Tout le monde fait des erreurs dans la vie, tout le monde. Mais s'accrocher à tes erreurs, s'accrocher à tes erreurs, à un moment donné, t'es plus un être humain, t'es une entité. Ah, t'es une entité. Ah, ben, tu fais partie d'un groupe d'entités. Ah. Faut pas s'abstenir et faut pas s'accrocher à tes erreurs. Ilaahayow, yaa muqallib alquluub, tabbit qalbi calaa diinika. Yaa muqallib alquluub, tabbit qalbi calaa hay. Ilaaha quluubta kala warwareejiyow, Ilaah quluubta islaamka ku sin baa laydhaha. Wallahi reer Jabuuti way sixraysayin markay nin fanaana ay noqoto heesa. Hee, waa la sara kacayaa, Ciisoo bulle o Ciisoo bulle, astaanteedu waa nabad bay ku sheekeeyaan. Waa sida Ismaaciil ula dagaaltantine. Ha, me anu maalin dhene xeerkan Ciise waxaan ka dhigay papier mouchoir futada la yskaga masaxo. Wallahi sida laygu waalayaani xeer Ciise waxaan ka dhigi papier toilette-ka futada la yskaga masaxo. Ha, waayo kitaabna maaha, dee diin islaamna maaha xeerka Ciisu. Ha, diin islaamna maaha. Falastiin baa 50 sano aan u ducayna. Ma xeer Ciisena maantana ma islaamnimadeenaan ka weynayna? Waa maya. Aabbo, waynu soo wada salaamaya. Waa maalin Jimca. Waxaan aliya waxaan socdoo dhan wallaahi iska ilooba. Anigu waxaan doonayaa laba nin ina saldhiga ina Gabood laga soo saaro, sidii Cabdilaahi Cabdi colonel de police-ka looga soo saaray. Ma Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Etoobiya u hadlaan, Ciisaha Somaliland, Somaliland ha u hadlaan, Ciisaha Jabuutina, Ciisaha Jabuuti ha u hadlaan. Hadday qabyaalad noqoto de waa sidaa. Ani laba nin baa saldhig Gabood igu xidhan, Fuwaad iyo nin la yidhaha Cabdikariim Aadan Sheere, curadka Ciisaha oo gacalkeeya, iyo Fuwaad Yuusuf, nin fuurlabaa yaa igu xidhan Gabood. Raggaa oo Ilaahay uu iga soo sii daaye maahee, ani nin yaroo fanaana iyo nin yaroo heese iyo nin yaroo gabar la seexda iyo nin yaroo alla xalay tole reeshiimkaa dil. Waar Ismaaciil waa criminel, aabbayaasheen buu ku leefay, rag khatar uu ku leefay. Ma Maslax Mideeye xanjana kama dhiganayo. Isagaa markii horeba dee aabbo ma cid kalaan ku aabbay lahaayeen. Hay, Cawaale Aadan oo fadhiya Cawaale Aadan oo fadhiyo fanaana oo adduunka ninka sida u haysan nina ay gaareen ayaa isagii Sharma Boy loo yeeray oo laga yidhi, "Aabba, ku heesa, aabbo, aabbo." Radwaan Cali Qayaad, dee videoga iga daade aabbo. Ma Ismaaciil baa ku soo diray? Ha iga daa videoga, live baan ku dhex jiraay. Esteestan Xasan Siciid oo dadka way isku wada ekaadeen dee, madowgoogii cadaabtooda isku egba. Acuudu billaah, nuurba kama nuuq, nuurba wejigow kama muuqdaba. Ilaahow iga badbaadi, yaa waliyu, yaa wakiilu, yaa basiiru, yaa khabiiru, yaa baatinu, yaa baatinu. Ilaah wixii caalamkee qarsoon, yaa caalamulqayb, yaa caalamulquyuub, ilaahu iga badbaadi sharkooga, ilaahu sharkooga iga badbaadi aabo. Sharkooga iga badbaadiya. Maasha Allah dhaada markaa timaha dhaadheer iyo waxaad aragtiin daabo. Ha, waa sidaas ka ciyaar ayaan dheeray. Sidaa waan oran doonaa, sidaa waan oran. Mama waxaa ku yidhi aabo waa sidaaya. Allah Allah, wallahi billahi, waa triste réalité. Wallahi billahi, waxaan yidhi Maslax Mideeye aabbo hadduu in adeerka yahay, ani muxuu ii sameeyey? Maaha ninkii shalay tole Ismaaciil Cumar Geelle ka lahaa aabbo, aabbo ka lahaa. Markaa timaheegan quruxda badan lean daawanayaa ka yar fiicanba dadkan oo dhan. Waxaan oo kale ah waan soo bixiyey, ma arkaysid? Maalin dheereen dee, walaa dee waan iska bixini dee. Fille du soleil avec tes cheveux longs sur ta peau dorée, maxaa la odhan jiray? Ya aabeed cunto war waan iska heesanaa, on a rien à faire hein. Waan iska heesanaa aabo. Waa dee eeg Maslax Mide ma waxay Allah u naxariistee Fursheed muxuu oran jiray? Ma waxaniga ma wax dunida gaarsiisanba, ma waxaniga ii gaaraba kala garanba waaye. Abo waa kaaste timaha dad baa intay soo dhigeen video anoo wada xiidhan oo le waar imikaan asxaabtiiyo rasuuladii u eegyahay niyo markaan timaha sii daayo. Maasha Allah dhaade maalin dheereen eegde, sidaa waan odhan karaa. Taana way soo socotaa inay foota xaggan yimaadaano sida caddaankaa sidaa dabeesha ugu celiyo. Abo waa sidaa dee eeg. Waxaan yidhi adduunyada Ilaahay ya waxaan ku yidhi waa kaase. War waa inii soo duceeyey Maslax Mideeyana waa lay dilayaaye, waa dhul Ciise iyo ismale waa lay dilayaa ismale. Ilaahay horta waa nin adeerkaya a ka bixiya rejiimkan hadduu haysto. Ma Ismaaciil Cumar Geelle nin aliya nin waloo israahda Ismaaciil Cumar Geelle u tagoo lacag ka soo qaado, ay loobin aabo, ay loobin aabo, ay loobin, ay loobin aabo. Ha, avec tes cheveux noirs sur ta peau dorée, ah. Et tu danses avec lui, la tête sur son épaule, tu fermes un peu les yeux, c'est ton plus mauvais rôle. Ayaa garanaya daavo. Tout seul. Ya? Marka eeg, waa taa dee aabo. Maslax Mideeye iyo dadkan heesiya Xabad Colaad iyo war Xabad Colaadno Jabuuti baad joogtaa, isilaali aabo. Suntii inaan lagu siin Maslax Mideeye, Xabad Colaadoo isilaali aabo, isilaali, isilaali aabo, isilaali. Ani jacayl baa yahaye, ii soo duceeya dee. Jacaylku dee eeg, waxaa la idhaha waan iska guursan insha Allah, ii soo duceeya. Way dhaaftay dee 7 sanaan bilaa xaasee. Ma dadku baan u hadli de, waa inaan nafteeda ka yar fikiraa. Ha, dadkeyga nafteeda waa inaan ka fikiraa. Waan sii daynaynaa. On va libérer Abdikarim Adasher. Wallahi amin wi baa tiriye amidi macal. Ha, waa la eedaamayaa salaadii cishe. Waa inii soo wada duceeyey, waa inii soo wada duceeyey, anna ii soo duceeya. Markaa dee waan salaamayaa dee, khaasatan dumarka célibataire-ka o dhan waan salaamayaa. Ya Radwaan Cali Qayaad, war waxaan waa dhaandhaan baan u maleeyaa. Waa kan war waxaan ku dhex jiraa live, ima dayn kartid, ha, ima dayn kartid. Eeg Kery James, heesta la yidhaha Relève la tête. Waxaa la yidhi: "La pauvreté intellectuelle n'est pas le privilège du ghetto. En matière de connaissance, chacun sa part de gâteau.
Démarche individuelle, désir de s'élever, soif de comprendre et d'apprendre sur le chemin de la vérité. C'est sûr que dans la vie, on a plusieurs des écoles. Si tu choisis celle du vol et du mensonge, c'est pas être bidon que d'ouvrir un bouquin sur le chemin du savoir, tu réaliseras ton destin. Yuri, ya, markaa deeg, c'est un mode de vie, quelque chose qui nous rend sérieux, un besoin unique vécu jour et nuit. On désire toujours faire mieux vu que la vie n'est qu'un test et que toutes les situations sont complexes. On pense et l'esprit dit fais-le. Fonce tant qu'on respire et qu'on est libre et à cause des vieux. Savourer l'existence comme on peut. L'essentiel est de faire ce qu'on aime et comme on veut. Morveux. Et une fois coincé dans le cercle vicieux, c'est un salut aux anges et aux dangereux, cousin. Marka, eeg dee, waa heestiya dee. Je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui, je suis le gardien des sommeils, de ses nuits, je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qui vous plaira. Elle n'a qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire, je l'aime à mourir. Elle a gommé les chiffres des horloges du quartier. Elle a fait de ma vie des cocottes en papier, des éclats de rire. Lorsqu'il y a de l'amour dans l'air, ya, lorsqu'il y a de l'amour dans l'air, hade dayaxiyo cadceedda doraad layga yeero daruuraha korkood maxay darta dariiqaanka laabta dabeelihii jacaylka igu soo dagaaye. Warka eeg aabo, nin jacayl uu hayo uu jacaylna ka buuxo ma wakti buu hayaa? Alla waa lay dilayaaye, waa lay dilay. Waa dee haddii lagu dilaya adaa shalay aabba ka lahaa aabbo. Haa, ina meesha dadba waxbaa lagu baaranayaa, diversionka iska ilaaliya. L'intelligence ciyaar maaha aabbo, ciyaar maaha. Ha, l'intelligence ciyaar maaha. J'ai abrégé les études pour sortir des disques. J'habite après le 8e art, dans les rues du béton art, truc de ouf, ont toujours ce rythme, frappe par habitude. Docteur, je fais une fausse couche parce que la rue m'a baisé. Sur ma sœur, à l'aise, 91, trop balèze, couse. Arrête avant que les chevilles viennent à la rescousse. Je leur ferai la chronique. Eh, Bellec se dit haut de gamme pendant ma gamme gamin. On se ramène sur Neptune, mon amertume. On groumène. Ça, c'est du verlan ghetto, cousin. Ah, voilà, petit grand corps malade, je viens de là-bas. Je viens de la banlieue, des. Ah, des cousins, Maslax, il est pas venu de la banlieue. Mais dadka markay gaajo ay ku soo koraan, lacagtaa la hordhigi aabbo. Sideedoo kale hadday lacag iskaga soo kori lahaayeen, way ogaan lahaayeen waxaan inay piège ay tahay dee. À un moment donné, c'est un piège. C'est un piège. Ah. Marka aabbo, nooc walba waan noqon karnaa. Heureusement qu'on a expérimenté et tout ça grâce à Dieu. Ilaahay baa naga saarayna. Ilaahay baa naga saaray. Marka xaggan waxaan uga soo ducaynayaa dee Maslax iyo Xabad ba isilaaliya, Xabadoo isilaali. Ta kale Ilaahay waxaan ka baryay, waa maalin Jimcaha, ninkaa gacalka ee Cabdikariim Aadan Sheer Ilaahay ka soo sii daaya saldhig Gabood. Ninkaa Fuwaad Yuusuf ee duuliyaha ayloobina u duceeyey, waa habeen Jimce. Haddii dee reer Jabuuti ay sara kacayaan sisaade aabo. Waan soo wada dhukanayaa. Jimco wanaagsan, Ilaahay garabkiina ha noqdo. Nin waloo dhibaata haysana Ilaahay dhibaatada ka qaado. Ilaahay dariiqa dadkaad u numacaysay Ilaahu na mari, dariiqii ambiyada, asxaabta, maad aragtay, shuhadada, maaragtay, saalixiinta, ya sadiiqiinta. Ilaahu dariiqaa dadkaad u maraysana mari. Aamiin. Waan soo wada dhukanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.